Asalaamu calaykum asxaabtayda, waan isla meel kasta kala joogtaan. Aroor haday ku tahay aroor wanaagsan, galab haday ku tahayna galab wanaagsan. Mar walba waxaa iga barateen inay noo soo daayo ducooyin. Ducooyinkaasi ay anfacayaan, aday anfacayaan, anigay anfacayaan, qofka kale maaragtay aan ogeyn bay anfacayaan. Markaasi share garee wixii khayr aslan markay aragtid waa la share gareeya, waayo dhe khayrka waxaa laga yaabaa inuu dee kor u kaco, uu faafo, laakiin wixii shara lamaba faafiyo, meeshiisa lagaga tagaa. Marka insha Allah videoga haduu soo gaadho sii faafi insha Allah bilkarim. Waxaa laga yaabaa faa'iido inuu kuu noqdo, qof kalena uu faa'iido u noqdo insha Allah. Faafi. Aan mar walba waxaan jeclahay ducooyinka taan ku celceliyo amaan ka helay inaan soo daayo, waayo dhe wallaahi inagoo dhan bayna anfacasaa, inagoo dhan bay maaragtay inoo tahay waano, inagoo dhan bay khayr inoo tahay, inagoo dhan bay faa'iido inoo tahay. Istikfaartu yacni waa waxa keliya aad ku soconaysid, waxa keliya maaragtay aad kaga duwan tahay dadka. Haddaadan istikfaar ku soconeyn, ogow adiguna wax qayb kamida wax kamid ah, wax kaa mid ah baa kaa maqan. Marka istikfaarta inayn badsano danteena ku jirta, yani waxaas dantaada ku jirta maqli jirta, danteena ku jirta istikfaarta inayn badsano insha Allah. Kuwii maaragtay Ilaahay ha ka dhigo ku dadaala, ku celceliya, xataa haddii aynu ilowno, ilaa marka qaarkood bashar bay iska nahay, ma ogtahay. Soo haddii Alla Rabbiga Raxmaanka dib ugu soo laaban, astakfaarsano, waayo dhe horta astakfaarta aroortii bay ugu qurux badan tahay, uguna fiicanta, uguna taya wacanta. Yacni shaygaas tayuu leeyahay soo mareerahano tayada astakfaarta waalaaseydii salaada markaas uga baxdid ku celi. Soo ducaan maanta inoo wadaa, ducadaasna insha Allah ku celiya. Wallaahi waa xadke waad ku faa'iidaysaa. Sidoo kalena aroortii haba ilaawo inaad tiraahid: "Allah qalbiga bili-aadanka gegediyow, Ilaahu qalbigayga daacadda ku sug." Ilaahaas bari, Ilaahaas maahan ilaah kale lama baryo. Waayo dhe haddaad tiraahid "Ilaahu qalbigayga daacadda ku sug," dee daacaddaas ku sugnaanaya. Waayo Ilaahay adduunkan asagaaba iskale. Aayadda u dambeysa Suuratu Yaasiin Ilaahay muxuu ku leeyahay? Wa an yaquuluuna lahu kun fayakuun fasubxaana aladii biyadihi malakuuta kulli shayin wailayhi turjacuun. Yacni wax kasta oo adduunka iska yaala, ama gaal ha ahaadeen, ama muslim ha ahaadeen, ama bili aadan ha ahaadeen, ama wax shaqeynaya ha ahaadeen, malakuuta biyadi kulshi Ilaahay baa maamulo adduunkan iskale. Wax walbana Ilaahay baa hoos yimaadaan. Wa ilayhi turjacuun, hadhowtan Ilaahay baa loo noqonayaa. Yacni inaa Ilaahay u carartid oo Ilaahay aada baridid waxay kaga qurux badan tahay marnaba ma arkasid. Wallaahi yacni Qur-aanku ma aragtay marka akhriysid waa shay cajiiba. Xataa haddii aadan tafsiirkiisa aadan garanayn, waxaa arkaysaa inuu Ilaahay kula hadlaya aayadaha Qur-aanka, Qur-aanka qaarkiis markuu Ilaahay inaa maaragtay inuu Ilaahay kula hadlayaaba aabad iska arkaysaa. Marka insha Allah astakfaarto waxa Ilaahay kuu dhaweynaya, Ilaahayna uu kugu jeclaanayo, meelo fogfog iyo waxyaalo fiicanna way kuu qabanaysaa astakfaarta. Haba dhayalsanina, yacni dad baaba iska dhayalsada, ma ogtahay, yiraahda beri baan sameynayaa, waxaas waan qaban doonaa. Beri ha sameyna, hadda samee. Waayo astakfaarta wixii aad rabtay inaad sameysid bay kaa hor istaagaysaa. Astakfaarta waxaa laga yaabaa dawo inay kuu noqoto, waxaa laga yaabaa horumar inay kuu noqoto, waxaa laga yaabaa faraj inay kuu noqoto. Soo badanaa ma aragtay waxay fiican tahay aroortii markaa salaada tukatay iyo maqribka markaa tukatid, labadaas aada ugu macaanta. Yacni waxyaalaha farajku markaas furmaan, ducooyinka qaarkood markaasaa la aqbalaa. Ilaahay ducooyinka markaasuu kaa aqbalaya insha Allah bilkariim. Soo istikfaarta mar walba aan ku dadaalno insha Allah. Astaqfirullah, astaqfirullah keliya ku celcelin mar walba. Markaa istikfaarta dhamaysatid oo intaasoo kun aa ka martid oo intaasoo maaragtay aad istikfaarsatid, haddana waxaa jira istikfaaro kaloo sida istikfaarta astaqfirullah alcasiis alwahaab, iyadana waa soo gudbin doonaa insha Allah ducadaas iyadoo faahfaahsan.
Marka insha Allah iyadana ku celiya istikfaartaas, aad iyo aad iyo aad bay u fiican tahay, aad iyo aad bayna u shaqeysaa. Istikfaaraha kale way ka orod badan tahay. Marka insha Allah quluubteena Allaha ka dhigo mid maaragtay Ilaahay ku xidhan oo daacada oo jilicsan oo Ilaahay maaragtay u jilicsan. Ilaahay naga dhiga Rabbiga Raxmaanka. Sideedaba istikfaartan laguu sheegayaba, xataa haddii qalbigaagu adag yahay, ayadaa kuu jilcinaysa. Wallaahi xataa qalbigaaga hadduu adag yahay, ayadaa istikfaarta kuu jilcinaysa. Hana ilaawin istikfaartu inay kilshii tahay wax walba noloshaada oo dhan inay tahay, ha ilaawin. Waxaa ku soconaysid istikfaar ku dar, waxaa ku jiifsanaysid istikfaar ku dar, salaadaad tukatid istikfaar ku dar, haddaad soconaysid istikfaar ku dar. Haddii murug iyo walwal iyo arrimo aadan xalin karin ay kugu soo boodaan, inaga bini-aadanayna moogta waxbay nagu soo boodayaan, aadan xalin karin oo aad meel fadhido xoog u murugaysan tahay, waxaa kaa quslisiinaya waa laba ragcadood iyo istikfaar. Wax kale kaa qoslin kara ama murugtaa kaa qaadi kara ma badhacaanba, maba jiraanba. Waxa kale hadday kaa qaadaana waa wax yaroo ma aragtay aan sidaa usii fogeyn. Laakiin markaa laba ragcadood tukatid ee muraadkii markaa qalbigaaga xanuujinayay, meeshii ku xanuujinaysay ama ku taabanaysay, aad istikfaar ku habeysay ama ku dabartid, markaas waxaa arkaysaa maaragtay micnaha ay leedahay istikfaartu. Micnaha ay leedahay istikfaartu baa kala ogaanaysaa. Waayo dadka badanaya istikfaarta waxba aan ku ogeyn, un arkayo qof istikfaarsanaya ama sheekh intuu meel soo fadhiistay istikfaarta ka waramaya maqlaya, iyo qof intuu u fadhiistay maaragtay dhadhamiyey ama murugyadu kaysa ma kaa dulqaadmatay. Markaas waxaa ogaanaysaa istikfaartu waxay tahay. Haddana istikfaartu Ilaahay bay kuu dhaweynaysaa, naxariis fara badan bay Ilaahay kaaga keenaysaa, Ilaahayna wuu ku jeclaanaya. Maxaaba ka fiicanba qof walba wuxuu raadiyo soo jacaylka Ilaahay maaha. Istikfaarta ku dadaal, haddaad jacaylka Ilaahay rabtid istikfaarta ku dadaal. Asxaabteeda qaaliyaad, wallaahi waxaan jeclaa wixii wacayna inoo soo gudbiyo, wixii xunna inaanba soo gudbinba, wixii xun maba lasoo gudbiyo, meeshiisaa lagaga tagaa oo waayo maba fiicna wax xun lasoo gudbiyo. Laakiin insha Allah istikfaarta ha dheelsanina. Maanta waxaa inoo wadaa duco qurux badan, ducadana ku celceliya insha Allah. Maanta ducadan waxaad insha Allah tirahaa: Allaahumma yaa faraj hammi wayaa kaashifu qammi faraj hammi wayasir amrii warsuqnii min xaythu laa yaxtasib. Yacni aroortii markaad soo kacdee laba ragcadood tukatid, ducadan ku celceli 3 goor, 4 goor, 7 goor, intaa ka gaadho ku celceli. Oo dee markaa ku celcelinaysid waxaa la rabaa qalbiyan, qalbiyan inay kaaga soo go'do. Haddaa iska tiraahid ka waran Allaahuma yaa faraj hammi wayaa kaashif shar, kabacdina rag aad iska aamustidba. Marka maaragtay duco aad akhriyaysid, quluubtaada waa inay dareentaa, yacni qalbigaaga inaad ka akhriyaysid waa inaad dareentaa, waa inaad dareensiisaa, inaad Ilaahay dareensiisaa, inaad baryaysid mutawaaq, yacni khushuucsan, qof khushuucsan waa inaa Ilaahay u noqotid. Waayo dee Ilaahay naxariistiisa wuxuu ku bixiya waxaa weeye qofka qofka ku naxariis badan yahay. Haddaa Ilaahay u bari dee wallaahi ma fiicna, laakiin haddaa si yaroo jilicsan, cod yaroo jilicsan Ilaahay ku baridid oo ducadaada aad ku weydiisatid, Ilaahay waa Raxiim, waa Raxmaan, waa Casiis, waa kun fayakuun. Yacni Ilaahay isagaaba inaga naxariis badan, waa sida hooyada uu ka naxariis badan yahay. Hadda waa hooyada, Ilaahay uu ka naxariis badan yahay. Haddii adiga aad qalbigaagu uu daacad yahay sheegaya oo uu nadiif yahay oo maaragtay aad rabtid in ducadaada laga aqbalo, waa inaad marka hore adigu maaragtay qalbigaaga soo hagaajisaa, khushuuc la timaadid, raxmad la timaadid. Yacni raxmad waxaa laga wadaa yacni qofku inuu qalbigiisu jilicsan yahay markuu Ilaahay baryo, usoo jeedo, meel kale u jeedin. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inayba maaragtay wax kale iyagoo daawanaya dad ducada iska akhristaan oo iska dhaqaaqa. Ducada wallaahi saa moodaysaan maaha. Yacni qofka waxaa laga rabaa khushuuc badan, tawakal badan adoo ku saaran tahay iyo adoo tawakalsanaya maaragtay in ducadan lagaa aqbalayo meesha lasoo fadhiiso.
Oo Ilaahay ku bari. Idinku qalbiyadiina sii jeedaan, ha dhihina ducaan akhristay, ducada baa layga aqbali waayey, taas ha dhihin, laakiin qalbigaaga soo jeeda. Qalbigu wuu sii jeestaa, soo ma ogid? Qalbigu wuu sii jeestaa, wuu kharaabaa, wuxuu noqdaa mid aanba khushuuc garaneyn, wuxuu noqdaa mid adag, wuxuu noqdaa mid maaragtay istikfaarta iyo ducooyinka Ilaahay ka dheer. Markaas soo jeedi insha Allah. Wixii lagu dadaalaaba waa la helaa. Haddaa ku dadaasho qalbigaaga inaa Ilaahay u jeedisid, yacni Ilaahay wuu u jeesanaya. Yacni addoonkiisa hadduu Ilaahay u yimaado waxba kama diido. Waayo dheh, Ilaahay waatuu leeyahay la asiidanakum, waa idiin siyaadinayna. Ha dheelsan kelmadaha Ilaahay uu inuu leeyahay insha Allah. Ku celceli ducadan, waxaadna tiraahaa: Allaahuma yaa faraja hamii wayaa kaashifa alqami faraja hamii wayasir amrii warsuqnii min xaysu laa yaxtasib. Allaahuma yaa farija hamii wayaa kaashifa alqami faraja hamii wayasir amrii warzuqnii min xaysu laa yaxtasib. Allaahuma yaa farija hamii wayaa kaashifa alqami faraja hamii wayasir amrii warzuqnii min xaysu laa yaxtasib. Ku celi salaada aroor markaasaa u tukatid ducadan intaa ka gaadhid, quluub qurux badan oo qoyan oo jilicsanna la imow insha Allah. Hadafkaaga iyo hadaf kalena iyo hadafka muslimiintana Ilaahay ha rumeeyo. Kuwa wacan oo sidii Ilaahay u rabay u noqdana Allah inaga dhiga. Rabbiga Raxmaanka isku soo duceyno. Videoga hadduu kusoo gaadha insha Allah waxaan rajeynayaa inaad sii faafisid.